Karaya kama hadlin. Madaxweyne dhan, madaxweyne isagu isku haysto inuu dal xukumo, wixii laga filayey kamuunan hadlin. Ilaan sideedaba markay madaxdu hadlayso ummaddu way dhegaysataa. Waxa laga filayana waa aragti iyo rajo iyo nolol weeye waxa laga filaayo. Laakiin wuxuu ka bilaabay Dhuusamareeb, dhulku waa qaali buu ka bilaabay. Taliya Shub baa soo xusuusta, wuxuu yidhi ninkan markuu dhulka caasimadda dhammaysto dowlad goboleedyadu aadi doonaaba dhulka raadinaya. Marka ma naqaana haddee meesha Dhuusamareeb talo reer Galmudug baa weydiinaynaa, meeshu dhul dowladeedoo la iibiyey ma ku yaallaa baan leenahay. Mid qodobna waan taageerayaa, ninka Oldi Qoryacad baa ka hadlay in saacadaha uu joogo magaalada Gaalkacyo in gebi ahaanba isu socodka la joojiyo marka laga reebo dadka safarka ah, sababtoo dadka safarka xurmo iyo xuquuq gaaray leeyihiin. Dadka safarka ah ee gobollada labada dhinac u kala gooshaya inaan waxa weeyo in la daayo, laakiin wixii ka soo hadhay in dhinaca Puntland amnigeeda ay xidho, amnigeeda xidho, isu socodka joojiso, si shukaansiga iyo galaangalka uu doonaya halkaasi in uu ka raadiyo si aynan ugu suuragelin in halkaasi xuduuddu xidhanto, waxa weeye meeshana amnigeeda la sugo. Marka taasna qodobkana waa qodob runtii muhiim ah. Mana filayo ciidamada amniga ee Puntland inay arrintaasi ka hoos baxayso oo aynan ku baraarugsanayn, ma filayo. Iyagaaba mar hore ka digay, baaq ka soo saaray, qoraalna ku caddeeyey concernka amniga iyo dareenka ay ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waa abeeso. Abeese hadday daris kula noqoto waxaad noqonaysaa qof mar walba dareenku jooga, mar walba qof dareenku jooga ayaad noqonaysaa. Marka ninkan maadaama uu abeese yahay, meel walbuu tagana dadka uu tegayo dareenku joog bay noqonayaan. Marka waxaan taakiidinayaa in barnaamijkan dood wadaag yahay.
Aad Umahadsantahay Naadir.
In barnaamijkan dood wadaag yahay, qodobka doodana dadku ku ekaadaan oo la iska daayo wixii markaasi dooda ka baxsan.
Shaashadda noo gargaraaca ayaan hay kusoo bood, update naga dhig. Ayaan may maqashaa?
Waa ku maqlaa Abu James, oo ku salaamaya mar kale dhammaan asxaabta qolkaaga martida ku ah. Habeenkaa idiin wacnaado, intay habeen u tahay, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. New update-ka waxaa waaye biri oo maalin Axada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa tegayaa magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, waa tegaya insha Allahu tacaala. Galmudug keliya ma tegayo, Gaalkacyo keliya ma tegaye, Dhuusamareebna maanta waa tuu joogay, Gaalkacyona waa tegaya, Cadaadana waa tegayaa. Safarkaasi waa safar khayraada la yidhaahdaa, madaxweyne maamul goboleedyada ka mid ah soo booqday waaye. Weliba annagu markuu soo galo waxaa u qaadaynaa "Talaca albadru calayna min thaniyaati lwadaac wajaba ashukru calayna" ayaan u qaadaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, deegaankaaga kusoo dhawow, dhulkii Soomaaliyeed kusoo dhawow, dhulkii geeshiyaasha kusoo dhawow. Murankan tirada badan leh iyo saddexdii isbuucoo James oo lasoo dhaafay saddex warqadood ee Puntland iska soo jartay mugt iyo wixii ka horreeyeyba, waagii kaarka NIRA la keenayey, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug la keenayay, saasay Puntland waraaqado uga soo saaraysay. Maantii dhaweyto oo doorashada ay ka dhacaysa Galmudug saasoo kale warqado uga soo saaraysay. Ani waxaan isleeyahay horta reer Puntland waa inay ogaadaan Puntland 1998 yaa la dhisay, soo maa? Annagu iyo reer Puntland wax iskugu kaaya darsan James oo ma jiro. Eelaboor nagama dhexeeyo, oo isbitaal nagama dhexeeyo, oo hotel nagama dhexeeyo, oo wadan nagama dhexayso. Allaahumma waa hadda markay nabadda dhacday ee ciidamadaas isku dhafadka ahoo amniga la ilaaliyo oo maxaa la yidhahdaa iyo wada shaqayntaas amniga maahane, wax allaala wax iskugu kaaya darsan haba yaraatee ma jirto. Laba maamul oo daris ah, sharaf iyo karaamo iyo cizi isku haya, annaga saasaan u aragnaa. Waxa maanta Galmudug ay uga sheekayso Puntland cidda imaanaysa Galmudug, aniga shaqsiyan aragtideyda waxaan u arkaa inay tahay gardar aan u arkaa. Gardaradana Ilaahay ma jecla, mogtahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka hadday is hayaan, reer Puntland danahooda isku hayaan, annaga wax naga gala ma leh. Puntland ayada arrimaheeda khaaska isku hayaan. Annaga waxaan u aragnaa dowladda federaalka qaabkay hadda ku socoto waa saxsan tahay, sideedaba qaabkay annaga noola macaamisho waa saxsan tahay, wax allaala wax ka qaldan male. Mas'alada waxaa soo hartay oo madaxweynaha xilligiisaa dhammaaday iyo kana dhammaaday iyo aniga shaqsiyan waa qabaa James, waaba ogtahayba moogta. Ani haddii la wareysanayo waxaan jeclaan lahaa 15-ka May madaxweynuhu inuu xafiiska banneeyo, doorasho ha dhacdo, maxaa la yidhahdaa, ama asaga ha kusoo laabto ama cid kale ha kusoo laabato. Ma aysan dhicin, soo maaha? Sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo, madaxweynaha Wuxuu ka baxayaa madaxtooyada markuu madaxweyne kala bedelo, waa dastuuriyan wa. Marka madaxweynuhu still waa madaxweyne, authoritygiisii uu haystaa, weli shaqadiisii uu haystaa, meel allaala meeshuu rabo oo dadkiisana dadka jooganaya oo geliyihiin uu booqanaya. Gaalkacyo wax allaala waxay uga duwan tahay ma jirto. Waa warka markii la caddeeyo, moogtahay, nabadda Gaalkacyo iyo maamulka iskuma xirna. Dadka Gaalkacyo ayagaa nabadda
Ma jirtaa, taas waa kaa fahnay. Ma jirtaa marka in cabsida jirta oo ah in labada reerood inuu isku dhacaan oo macnaha uu rabo inuu halkaa ciidamo sida ayaantiiba uu u keenay kuwii maaragtay aad ogeyd ama noocaas ka waran arrintaa, ma jirtaa mase waxaa leedahay waxaas waxba kama jirto?
Ayaantii maxaa waaye?
Kuwii hore dee lala dagaalamayay oo kale ee ciidamadii macnaha reer Puntland ka tirsanaa oo xoogaa uu adeegsanayay oo dhex galay wasaaradda ah.
Maya, James oo fiiri, ciidamadan hadda reer Puntland ay ka qaylinayaan ay leeyihiin federaalka ay ka tirsan yihiin, waxay joogeen soomaha Boosaaso, waxay joogeen Kalabayr, waxay joogeen Gaalkacyo dhanka Puntland
Maya, hadda kuwaas waa la xaliyay arrintooda ee waxaan ka wadaa ciidamo kale.
Maya, waxaan ka wadaa Laga sheekeynayo gudaha Puntland ay joogeen soo maaha? Ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu joogaa Galmudug, Gaalkacyuu joogaa, Xanan Buuruu joogaa, Cadaaduu joogaa. Waaba taqaanaayo, waxaa ku yaala saldhiggii weynaayo ciidanka 21aad ku yaala soo maa? Dhulka Galmudug ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalaalo u yahay, waaba laga jecel yahayba sideedaba, dhul laga soo dhaweeyey oo laga jecel yahay waay. Concern aan ka qabnaa Puntland, annaga iyo Puntland hal midaa naga dhexaysa. Haddii ayadu cid khalalaaso u wado ee annagu dhankeena xabad ooga soo dhacdo ama xataa aflagaado ooga soo dhacdo, annagaa ka gardaran. Wixii intaa ka soo hara ana waxaan isleeyahay waa fuduul. Annagu ciidankaa nala jooga, dowladda nala joogta, sheekada dhehayso ama Galmudug iskama celin karti. Horta reer Puntland, Jameso, intaana waa ka faa'iidaysana hal mid inay fahmaan waayo falsafada siyaasadeed ee dalka taalla totally oo ku kala aragti duwanna. Annaga we believe waxa la yidhaahdo maamul goboleed sidiisaba service loo sameeyey, sidiisaba service iyo dowlad daadejina loo sameeyey. Inuu replace u noqdo ama uu maxaa la yidhaha booskii dowladnimada iyo qaranka uu galo ma loo samaynin. That's why dalkan waxaa ka talisaa dowladda dhexaa ka talisa. Annagu maamulada la sheega dhan waxaa u aragnaa inay yihiin shaqaale dowlad. So dowladdan waa saddex lakab soo maaha? Waa federaal iyo state iyo deegaan waay soo maaha? Annagu sharciyadaasaan aaminsannahay. Federaala la isku taagaa iyo federaalka hadduu idin soo faragashto maxaa la yidhaahdaa dacfiya ka turjumaysaa uma aragno. Annagu cidda noo sharfan oo sharafta iyo karaamada leh waa cidda ayada dowladda la shaqaysa. Agteenna waxaa wanted meeshu idinka agtiina wanted ka yahay qofka dowladda la shaqeeya, annagu ciddii qaranka Soomaaliyeed kasoo horjeesata agteenna wanted ka ah.
Marka ma laga yaabaa maadaama halkaasa marka su-aalkaa weydiinaya su-aasha iga gashay ukaadi oo la qoryacad anaga gabadha waa ii kaadi muudka ii gal halkaa qofka markuu dhamaysta buu xaq u leeyahay marka in loo jawaabo. Halkaa baa su-aalkaa weydiinaya, maadaama marka cidda dowladda federaalka ka hor timaada aad wanted u aragtaan, Xasanna uu imaanayo, maxaa marka ku diidan tahay in Xasan uu intuu ciidankeena uu yidhahdo wantedka waa inaad soo qabataan oo ilaa Garow aad soo qabataan, ciidankiisa uu amray, ilaa dowladdu waa taageersan tahay, wixii ka hor yimaadeen waxaad u aaminsan tahay wanted baa u aaminsan tahay?
Wanted waxaan ka wadaa, annagu hadda soo deegaan ma joogno, annagu soo deegaan ma joogno. Ciddii dowladda la shaqaysaa oo dowladda dhexe la shaqaysa waa ka sharaf badan yahay wiilka mucaaradsan. Tusaale hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor soo laba nin oo Habar Gidira ma aha oo deegaan kasoo jeedo reer Galmuduga ma aha. Annagu Qoorqooraa madaxa noo saaran, moogtahay, Fiqi iyo haddii la isbarbar dhigo iyo Cabdiraxmaan, ninka madaxa noo saaran.
May su-aashayda u imow, haddii Xasan uu yidhahdo waa in Garowa la qabtaa, ma qaban macnaha ciidanka ma u ogashin inay idin maraan? Taas wey su-aasha.
Dee taa ciidanka xoogga iskale, ciidanka xoogga iskale, ciidanka xoogga iskale dhulka Galmudug, ciidanka xoogga waa ka taliyaa. Caawa hadduu yidhaahdo gal lagu yaaco, ciidanka ku yaacaya, annagu shaqo kuma lihi.
Haa, marka waa laydin soo mari karaa wey hadalka cadaantiisa, macnaha dowladda ka talisa wey.
Meel allaala meeshuu Xasan u socdo waddadaas waaba dhulkiisaan ku iri, moogtahay, dhulkaas waa dhul
Ma hadalka inuu cad yahaa la rabaa. Macnaha waxaa ka wadaa dowladdu hadday ku dhawaaqdo in macnaha Garowa lasoo qabto, waa laydin soo mari karaa, waa intaas dee adigo hadalkaaga. Okay, very good, waa mahadsanta muudka noo gal.
Midda kale, Ani hadda su-aasha anaa intaan ku darsanaya, aniga waxaan isleeyahay hadda waxa socda haddii la fiiriyo maaragta, ila bini aadanku moogta factisu wax ku dhisaa moogtahay. Aniga waxaan isleeyahay cidda Gaalkacyo ee easy u tahay inay fidno ka samayso waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dhanka kale maaha, sababtoo ah siyaasiyan Xasan guuluu joogaa. Cidda guuldarrada joogto ee rafanaysa ee Puntland mushkiladda ka haysato oo federaalkii dhexdeedana mushkiladda ka haystaan, waxaan isleeyahay waa madaxweynaha Puntland waay haddii loolan siyaasadeed uu jiro. Marka anaga Xasan waxaan aragnaa oday nabadeed, oday aanan dagaalo iyo aan la falgelin, profesorka waxaan u aragnaa hogaamiyuhu ninaan weligaa lii gacmihii dhiig qaadin u aragnaa.
Aada u Aada u mahadsan tahay. Okay, waxaan ku socon
Nina waa imaanayaa odayga
Ma qaadanaa daayaan waa
Maya, maya.
Oo la qoryaca, ma ii kaadiye.
Qoryo mudgal no annaga dadku waa wada hadleen, bal hadalka nasi.
Ii kaadiye. Laynka qof line baan ku soconaynaa. Qof walba macnaha maaha muudka soo bixin.
Anaa qaadanaya.
Anaa qaadanaya. Puntland First ma joogtaa?
Haa, way joogtaa, haa.
Waan joogaa walaal.
Iga hormar inaad ro kugu xiga qaado.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi maaragtay, aan roori weyne aan orodno, socon weyne aan orodno. Adduunkay ka dhacdaa, way dhacdaa inay gabar reer Galmudug intay halkan timaado tiraahdo Xasano sharci buu ku fadhiyaa, waxaan ku faraxsanahay inuu meeshuu doono cagta soo dhigo. Horta qofkii ku faraxsanay, qofkii ka naxsanba, Xasan Sheekh Maxamuud waa meyd. Meyd qofkii ku farxayaana waa meyd buu ku farxay, qofkii ka naxayaana waa qof dhintay oo inuu tacsiyeeyo buu mudan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Abgaala, dadkiisii iyo reer deegaamadiisii Hawiye dhex maraya, cid bini aadan wax ka bedeli karaa aysan jirin. Hadduu maaragtay hogaamiye beeleed uu noqon doono oo maaragtay hogaamiye kooxeedadu way ku fadnaayeen koonfurta, weligeed bay hogaamiye kooxeedo ka jireen. Hadday 2026 hogaamiye kooxeedo ee maaragtay dagaala abaabulaya ay soo baxaanna, reer Puntland way yaqaanaan hogaamiye kooxeed say uga hortagaan, siday isaga celiyaanna way yaqaanaan. Hadduu odagaasi oday Hawiye oo macawis maaragtay inyo oo xiran uu yahay oo kaba dacasa xiran oo dadkiisa dhex wareegayana, dee cid dan iyo heello kale ma leh, cid wixii loo hayaan jirin, madaxweyneaan loo aqoonsanayn. Qolka waxaan ka codsanaya qolka oohinta in laga daayo. Markaa hadlaysay ayaanay meesha oohin laguma qorayn, in laga gardaraado ma fiicna moogtee. Tootaliba qolka fiyuuskiisa oohinta hoos bay u dhigtaa. Waa la hadli karaa, laakiin oohinta iyo waxaas qolka ilmada iyo ka joojiya.
Maxaa jirana?
Maya,
Ma ku soco hadalkaaga ku soco qof macnaha haddaan mudka laga soo bixin hadalkaaga ku soco.
Maya, oohinta qolka maya, shuruudo waxaa jira oo TikTok uu leeyahay oo dadku ayan fahansanayn. Markii qof hadlayo oo hadalkiisa uusan kugu socon, oohin inaad ku qortid qolkay wax yeelaysaa, qofka waxba ma yeelayso.
Ma dhimala inaad ku soco.
Ka daaya.
Ku soco, ku soco.
Midda kale waxaan leeyahay odaga Xasan Sheekh Maxamuud oo laga hadlaya, annaga waxaan naqaanaa oday Hawiye ah, Abgaala, deegaamadiisa argixiso haysato, dadkiisii barakacayaan, islaamihii waayeeladaha iyo caruurtii guryihii laga barakiciyey, cagaf cagaf dadkiisi. Waxaa la yidhi nin hooyadii maaragtay ka guuray habaryartii har uma jiido. Cidda maanta ku faraxsan inuu u yimaado meeshuu ka soo tegay oo magaaladii Xamar ahayd uma jeedo miyaa dhibaatada iyo rafaadka iyo hooyinta iyo balambalka iyo barakaca iyo ba'a iyo hoogga ka taagan? Walaalayaalo, ma aragtaan miya? Maxaa indhihiinu meelaha ma qabtaan miya? Maxaa hadduu idiin yimaado muxuu idinku soo siyaadinayaa? Dadkii uu la joogay baa Ilaahayow naga wad yaa qaylinaya muudka gal yaakhi. Dadkii la joogay baa waxay leeyihiin Ilaahayow na dhaafi. 24 hours baa laga ducaysanaya, ummaddu qur-aanka akhrisanaysaa, Ilaahay laga baryayaa, 8 saac habeenimaa loo kacaya, laga cawdubilaysanaya. Marka qof laga soo cawdubilaystay oo lasoo habaaray, ninkii soo dhawaysanaya dee isaguna waa nin habaaran. Waxbaa annaga noogama 15 aha nin deegaamadiisi Masjid Cali Gaduud iyo maxaan ku dhaha Masagawaa iyo Budbud iyo Galcad laga haysto iyo deegaamadu isagu deganaa oo raggiisi 60 technica baa maalin dhawood laga qabsaday Shabeellooyinka oo nimankii yaryaraa ay la wareegeen, 200 oo raga halkaa ku naf waayey oo ku mayday. Dadkiisiibaa isgubaya oo meesha la dhahaya Hiiraan, Hir Shabeelle ilaa iyo Shabeellooyinka iyo meelahaas ummadiibaa isasolayso, isgubayso, dabsaa isugu shidaysa. Raalli buu ka yahay. Baadiyi iyo banaanadiina waa laysku gubayaa, waa la isasolayaa, magaalooyinkii baa layska gubayaa, waa la iskalankalayaa, waa la iskarinayaa. Wanaag baa loo arkaa iyo sharaf baa loo arkaa in maaragtay Gaalkacyo dhinaca ka soo galaya waa la soo dhaweynaya. Hadduu Gaalkacyo dhinaca ka soo galo, maxaa soo galay? Odayaal Hawiye hadeerba waa joogaan. Yaa soo galay? Maxaa soo galay? Muxuu ka duwan yahay odayaasha meelaha farfadhiya, Hawiyaha meelaha jooga? Muxuu ka duwan yahay? Muxuu soo siyaadinaya? Muxuu soo naaqusin karaa? So waa soo galay. Tagtay oo rimanayd baan maqli jiray, timiyo oo dhalanayd tafa dhiig lalahayd. Muxuu macnaha soo siyaadinaya hadduu sii socdo iyo hadduu soo socdo?
Ugu dar, ugu dar, ugu dar, daqiiqad ugu dar, daqiiqad ugu dar.
Marka in adeer waxba ma soo siyaadinayo odagaas hadduu yimaado. Naagti ku faraxday iyo ninkii ka naxatoona macno male.
Okay, kusoo kufi daqiiqadaas, haye.
Nin deegaamadiisi iyo dalkiisi lagala wareegay baan u aragnaayo maaragtay socod caalwaa iskala soo kacayo, islaba 2 maalmood naftu inay kugu sii jidho aa lagu hadalayo, ummaddu ha ku hadalayaan. Marka intaa hadduu nafis ka dhiganayo, dee nin deegaamadiis dadkiisa lagala wareegay, guryihiina barakicinayo, mujtamacii uu ku dhex noolaayo magaalada Muqdisho deganaana inuu barakiciyey, inuu jajabiye ka dhigay, dee annaga wax maanaan waxba nagama quseeyaan. Annaga qushi.
Qushi baan leenahay annaga. Deegaamadeeda waa noo nabad, dowladayadina waa noo shaqaynaysaa, ciidamo xooglana waa haysanaa maanta. Kuuriyada Waqooyi oo Puntland baa nala dhaha annaga. Marka waa mahadsantihiin. Saciid Cabdulaahi Danina waa madaxweynaha keliya oo isagoo 2 sano iyo bar u dhiman yihiin yiri: "Reer Puntlandow, ninkii aad dooranaysaan haddeerba sii diyaarsada." Sharaftaasaa Siciid Cabdulaahi Deni taagan yahay, sharafta noocaasa buu Siciid Cabdulaahi taagan yahay. Kanina wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, sanduuqyo kululaysu wuxuu ku wadaa, codad buu kululayso ku wadaa ku taariibina. Weligay ma arag cod kululayso lagu wado caalamka meeshay ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud la weydiiyey dadka taageersan.
Aadaa Mahadsanta.
Waa mahadsantihiin.
Aadaa mahadsanta. Pilotka qarankaa siinaynaa. Pilotka qaranka, garaadka, adigoo gobolkee tahay? Garaadka malay maqla miya?
Lagu maqla, waadix.
Gobolkee tahay?
Anigu Puntland baan ahay. Marka mar haddii ay
Maya, pilotka qarankaa siinaynaa marka, maadaama gabar Puntland way
qof kale siiyaan, xoogaa waa yaro mashquulsanayo.
Maya, ha pilotka qaranka ay ka soo baxa.
Ma og salaamaya Jamesow, dhib male. Asxaabta kale siyan waxaan u malaynayaa haddood waa intii aan rabaan messagekayga waa gudbiyey, ma fahmaysa?
Adiga ha adigu nabadgelya.
Question hoos baan kugu tegaya.
Ayaan
Maya, ayaan hadalkeeda hal mid baan ku xoojinayaa, absolutely, hal mid baan ku xoojinayaa horta.
Ayaan ayaan doodii waa kululaysay.
ayaan horta Ayaan si qurux badan
waa ku talagashay because aniga iyo xanaaqsanin dooda kululayna.
Maya, ayaan horta si qurux badan bay u hashay. Runta markaan kuu sheego siyaasadda ay ka hadlayso.
marka ugu horteysay marka ugu dambeysay waxaa tiri, laakiin meesha la waa la dardaraa.
Hal mid baa jirta, laakiin waa rabaa inaa ugu daraan rabaa oo ah midda federaalka iyo Puntland hadday noqoto de weerar. Anuu habeen horena waa sheegay, waxaa idhi hadday weerar tahay oo dad ay noqoto in dee system dowlad lagu dilo, waa inuusan khudbasire iyo indhashareer noqone, media inta lasoo istaago mas-uuliyadda la qaato de oo la yidhahdo Puntland waa maamul Soomaaliya, weerar baa lagu qaadaya. Marka dowladda annaga marka dadka deegaanka meesha degan optionka ayaga iskale inay dowladda Soomaaliya access u siiyaan, inay taageeraan, laakiin federaalkii markaas waxay udhexaysaa Puntland bay noqonaysaa. Laakiin waa in horta marka hore waxyaabahan hadda meesha lagu hayo, anaga ciidan waa nala degan yahay Gaalkacyo, dana baa degan, weerarka maalood miyay ka qayb qaateen? That's very simple wey moogta. Dadka mar walba in lagu soo celceliyay waxaan jirin maaha. Haddii ay noqoto federaal in Puntland ay cadow noqoto oo dagaal loo dhigleer garay, hala shaaciyo. Annagu intaasaan taaganahay moogta.
Adigu marka ma u aragtaa, ayaan waxaad tiri anigu Puntland waxaan u arkaa in lala dagaalamo fikirkeeda sida qaabka adigu Puntland adigu ma u aragtaa?
Maya, Puntland muwaadiniin Soomaaliyeed wey, dowladnimada wax kale, siyaasadda baa lagu kala duwan yahay iyo dowlad dhiska Puntland dowlad dhiska qayb ka tahay.
Very good, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa marka, waxaan rabaa banoonigana in hoos loo dejiyo. Horta shacabka Puntland waxaan idiin sheegayaa, ayaan iyo pilotka qaranka iyo Puntland Post iyo qof kastoo halkan ka hadlo waxa uu ka hadlay waa fikirkiisa wey. Wax quseeya ma aha ee labada shacab oo xagga wada degan oo walaalaha
Sharciyadaan rabnaa inaanu ka hadalne ma
Waa kuu sheegaya, waa ku siinaya insha Allah. Waxaan rabaa shacabka inay u fahmaan labada wada degan ee walaalaha ah ee halkaa degan. Ayaana waxay ka degan tahay, waxaa laga yaabaa qurbaha, anigana qurbaha. Marka hadallada halkan laga dhahayo ama maaragta laisku kululeynayo inta badan yaa loo qaadan, because ayaan amarka ma hayso reer Galmudug intay ku weeraraan ay ku siinayso ilaa Garowe iyo meeshay rabaan ay tagaan. Puntlandna ma hayso Saciid Cabdullaahi Deni baa dowladda ka amar qaadataa. Ma hayo qof Puntland inuu intuu yidhaahdo reer Puntland.
Ayaan jacaylkeeda iyo ciddeedu waxay qabtay ka hadashay, ogow yaa. Iyadoo maqan bay waxay ka hadli kartaa ayaan jacaylkeeda iyo reerka ay ka dhalatay waxay qabaan.
Maya, maya Ciddeeda pilotka qaranka wuu ku jiray, gabar xalay hadlaysay baa ku jirta oo ciddeeda ah, mana u hadlayn qaabkaas. Marka qofka asaga siduu wax u arkay iyo ra'yigiisu ka hadlay, ma reerna looma saari karo. Waa shaqsigeeda iyo ra'yigeeda waay. Intaasaan qabaa oo la qoryacad waxa gashaa xagga sharciga.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waniyow, hortii arrimaha labaynu u kala qaadaynaa. Arrinta odayga iyo imaanshihiisa iyo dadka wada degan Gaalkacyay nabadooda, arrintaas waynu ka hadalnay. Labada dhinacba waxaa dan u ah waa nabad, nabaduna iyadaa lagu noolaadaa. Ayaan hadalkeedii baa mid iga raacayaan. Waxay tiri madaxweynaha waa jeclahay in doorasho 15-ka madaxweynuhu baxo, hadduu bixi waayo ilaa madaxweyne bedelo la helo isagaa sharciga. Ayaanay arrintaas haddii aadan ay kaa tahay bobsi inaad dastuurka dib ugu noqoto waaye. Haddii madaxweynuhu isagaa mas-uuliyadda le intaa wakhtigiisu dhammaan inuu doorashada diyaariyo, waddankana doorasho geliyo. Haddii taa la waayo, waxa weeye in la helo political agreement.
Waayo, markii uu leeyahay madaxweynuhu, haddii uu waddanku suusan u gelin dastuur faraaqi ah, waa in la helaa madaxweyne sharci ah. Madaxweyne sharciya marka la yidhahdo, kelmadda sharci concept it alone waa concept subject ah u baahan barasho. Marka lagu leeyahay madaxweyne sharciyada, sharciyadda waxaa ka mid a inuu haysto xafiiska, inuu ku joogo political agreement. Waatan adduunkao dhan ka baryaayo, waatan maalintii dhaweyd Kabaalo lagu geeyey uu lahaa haygaga darinina, annagaa gudaha ku dhammaysanayna, uu afka qaylada ku shubtay. Waatan maalin walba la leeyahay miiska fadhiiso, stakeholderska iyo adigu gaara political agreement. Markaasuu wuxuu noqonayaa madaxweyne sharciya oo xil suga, xil dhiiba, xil inuu wareejiyo dhiibaya. Laakiin hadda wuxuu ku joogaa waa illegal, ma aha sharciyad. Qofna waddanka dad baa doortay, doorashuu ku yimi. Hadduu ku failgaroobay waddanka inuu doorasho geliyo, uu doorashadii isagu intuu haystay uusan doorashadii diyaarin, waa inuu miiska fadhiistaa, political agreement uu la galaa stakeholderska iyo member of stateka. Taasi waa masalo. Dibna ugu noqon dastuurka. Mana aha inagoo rabna inaynu siyaasad ka hadalno inaynu dadka mislead ku samayno, full stop. Ta labaad oo ah federalismka, federalismka abay maaha in laysafduubo, mana aha in adiga lagu yidhaahdo madaxweynaha ka dooro. Federalismku waa laba heer dowlad, waa federalism, waa isku darid. Dowladda dhexe power bay leedahay, dowladaha memberska ka ana power bay leeyihiin, poweraduna iskuma qaldana. Hadda madaxweynuhu tuu faraha kula jiro, including doorashadaadu ka mid tahay, waa meesha ugu dambayso qofka federalismka sharci uu xaqa u leeyahay inuu councillorkiisa gurigiisa nadaafadiisa ka shaqaynaya uu doorto. Maaha guddi Xasan kuu keenay inuu kuu dooro, waxay ahayd guddi uu Qorqor diyaariyey inuu hawshaa qabto. Waa haddaynu federalism ka hadlayno saxa. Haddaynu centralism ka hadlayno iyo anaa dadka geysanaya iyo xisbigaygaa tolaya iyo waa la yaqaan, dee taas annagu waxaynu ka hadlayno sharciyad haysata maaha. Dhaqan gaalada ankee cawaankaa ku dhaqantoon masaydu ankee waxay leeyihiin qaynuun ay isku ixtiraamaan. Marka federalismku waa awoodo laba state ah. Stateku waxbarashadiisa, doorashooyinkiisa, taxationkiisa, khayraadkiisa isagaa u madax bannaan. Waxa ay ku kor joogtaynaysaa dowladda federaalka waa inuuyan sharciyadaa loo dhiibay uusan dhaafin. Dowladda federaalka ah waxay leedahay waa migration, waa ciidamada oo la rabo inay soo maraan process xeer hoosaad.